Balaaqadiisa ay toosantaa ma jirto dil isdaba galo. Wadaadka ka leex, Maxamed Bashiir.
Adiga Nolosha YouTube-ka markaad timaadid falanqayniyow noloshaas nolol ciyaar ciyaar ba ah.
Thank you very much.
Igu soo orod igu soo orod baa noloshaas.
Iga deji waxaan.
Igu soo orod baa noloshaas.
May, diyaar waay, waa qaatay idan.
Bebe, waa naga badiseen. Gamekan wuxuu ku dhammaaday 5-2. Game qurux badan u ahaa.
Su'aalaan leeyahay laakiin soo maaha?
Waa weydiin kartaa, haa.
Waayahay. Adeerka su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay
Haa.
Siyaasad ma ku weydiin karaa?
Waa weydiin kartaa, haa.
Waayahay. Okay. Daaci Mukhtaar waa taqaanaa u malaynayaa.
Absolutely, haa.
Daaci Mukhtaar iyo Sheikh ikaadi yaan weydiiyaa. Daaci Mukhtaar marmarka qaar waa taqaanaa, dhalinyaro oo waxaa jira islaam ah oo inta meel soo fariistay aanan dhihin weli gaal baa noqday oo diinta islaamka ka baxay, wuxuu ku tilmaamay inay gaalo yihiin, uu yidhaahdaa qofka gefkaasa ka dhacay uuna ku gaaloobay.
Sax.
Sheekh Shantaay dad badan oo waxaa jira markuu waaninaayo abuuristooda wax ka sheega waa caayo.
Sax.
Labadooda yaa sheekh sax ah?
Haddaba dhegeyso. Horta labadoodaba in waa leeyihiin, ma garat? Saa sheegto waay.
Sax.
Aqoonta diinta markii aan cabiro labadooda sida ani ka arkay, Daaci Mukhtaar aa ku aqoon badan diinta, ma fahamtay? Laakiin Daaci Mukhtaar qaladaaduu galaa, waa saa sheegtay. Sheekh Shantaay aa kuusoo hartay. Sheekh Shantaay horta ani maba aragba asoo aayado soo daliishanayo, asoo axaadiis soo qaadanayo, maba aragba. Laakiin xaqa waa ka hadlaa, ma fahamtay? Af Soomaaliya ku hadlaa, ma garata adi?
Haye.
Hadda Aruush markuu hadlaayo qasab shan ilaa lix xadiis afka hore waa. Laakiin Sheekh Shantaay Soomaaliya ku bilaabanay, Soomaaliya ku dhammaanay, ma fahmi? Soo Daaci Mukhtaar aan isleeyahay ani waana sida saxda hadee. Daaci Mukhtaar dugsi dhan iyo masaajid dhan oo haya oo buuhooda ku yaalla, ma fahamta? Marka waa kaasaa.
Waaya, waa mahadsan tahay. Ku soco Qurqurile.
Maya, anaa ku soconaya, macnaa anaa kula jira diro ku dadarsan ninka anaa ku soco.
Halkaan ku darsanaa intay socoto.
Wejigaada dhanaa ka dhumay wejigaada.
Maya, ama laba gacanaa toos ugu darsanayna.
Adeer, laba gacanaan ku darsanaynaa.
Haye.
Waaye.
Waa su'aal waay labada gacan. Maxamed Bashiir, su-aashan waxay ku leedahay, waa imaqashaabaho.
Labada gacan markii lagu darayo, laakiin hubku waa qaadanayaa oo soo wada celinaya.
Maya, gamekaas wuu dhammaaday, doqon maa tahay.
Ma wuu noo dhamaadaba, tan su-aalaan ka dhiganaynaa Qurux Kudhig lulaasana qasbi.
Gamekaas wuu dhammaaday.
Waa naga badisay.
Haddaa rabta labada gacan, okay, labada gacan ninka ugu dhibcaha yar waxa la weydiiyey nin buu naftaa ah.
Okay, good.
Ninka ugu dhibcayaa la weydiinayaa saddex su'aal oo qof walba weydiinaya.
Ninka ugu
Bes.
Ah, diyaar waay. Hadda su-aasheeda ninka aan ku farda ba hal mar igu sug, hal mar ii sug, ninkay dhahayin.
Oo
Allah, Axmed Bilineera imaadiyey ila ii soo gaar saaxiibkey.
Maxamed, su-aasheeda dhegeysay, challenge mala gaarin, Maxamed Bashiir.
Sanka soo tuur.
Waxaan sameynaya, waa i maqashaa maho?
Si fiican.
Haddaa su-aashaas weydiiyaa dadka si kale ii fahma, ilaa iska bedela iroog anuu su-aasha weydiinin aa dadka say ii bedela say u fahmi lahaayeen ab iisoo sawir.
May, wallahi geli, wallahi geli, geli, geli.
Adi dad maa u nooshahay, dad maa u nooshahay adiga shakhsiyadaada
Ugaas, geli.
Fasaxde.
Weydii.
Geli, fasax.
Okay. Dhalinyarada oo Facebook isticmaasha oo Facebookarada oo Facebook wax kasoo duuduubto sida Shiine iyo Daahir iyo Cabduqaadir Booska iyo dhalinyaradaas, yaa is leedahay dhalinyarada Facebook isticmaasho way ugu saameyn badan yihiin dhanka Facebook?
Wallaahi Facebook markay timaado, ani ahaan waxaan leeyahay Shiine Cule oo ugu saameyn badan dhalinyarta oo arrimaha ka
Oscar Og, waa mahadsan tahay. Waxaa samaynaysa yaan ugu dhibca yaraanin bes, aniga yaan ugu dhibca yaraanin bes.
Hadda team Idris Bebe, hadda I know.
Haye, speed challenge.
Ay jibinina, ay jibinina.
Qabsano.
Ninka ugu dhibcaha yar baa saddexda qofood ay weydiinayaan.
Hadday rag rabtaa, hadday rag rabtaa, hadday dadka yimaadeen, dadkooda hadday yimaadeen.
Yaan ugu dhibcayaraanin bas.
Barqadle soo kuma dhihin hadday dadka yimaadeen.
Military family, thank you very much.
Yaana ugu dhibca yaraanin bas, dhibca yaraan.
Ramadaan.
Iga tag Kinga, waa mahadsantahay walaalka. Wankii iga tuura.
Iisoo qora military family dhammaantiinba, gabadha Allaha sharfo. Thank you.
Yaana ugu dhibca yaraanin bas.
Mention ku wada dhaha military family.
Dhibca yaraan su'aal la weydiina hadda.
Thank you, military. Su-aasha weydiiso abaa, waa mahadsantahay military.
Maya, hadda ma ahane, gamekaa dhamaada adeer.
Waaya.
Gameka markuu dhamaado madaxweyne markaasaa la isweydiinaa.
Okay. Aniga hal mid baan idin hayaa, guys. Ha isdhibinna. Qurux ku dhiigle bas 100 iga kormarsiiya. Ciyaarta markay dhammaan rabto, qurux ku dhiigle hadduu la imaado 1500, 1600 geeya.
Caadi daro waaye. Abay abay. Nacaruushu bedelay baash.
Adeeryaalow, cabaaraa lii fooray, waxa isaarna waa u wada jeedeen. Yaana ugu dhibca yaraanin bes. Tirada aan joogo xitaa shaashad garaac waan ugu gaarsiin kartiin. Shaashada
Su-aasha kalaa bilaabanaysa, caruusha weydii ileen tii kalaa bilaabanayse.
Aad baan ugu faraxsanahay team Taakuleen.
Ee, weli ma dhamaanin ma oo gameka markuu dhamaado la isweydiinaya.
Inaa iga sarmarsiisid.
Maya, hadda su-aasha ma weydiisa hadda aad ku lahayd?
Waa weydiiyey haa, wuxuu dhahay kii wuxuu dhahay Shiino Culay uu dhahay.
Waaya. Ani haddaan qiimeynaya qurux ku dhiigle baa foorada wada qaadanaya, anaa og. Kaarlana waa loo soo dirayaa, caruushna waa loo soo dirayaa.
Saabir Abdi.
Adiga yaa jeclaan lahayd in su'aal la wada weydiiyo?
Aniga qurux ku dhiiglaan jeclaan lahaa.
Halkaa mar oo Haddana in oo macnaha saddexdooda haddana ee foorada wada saaran ma ka taliyeysiin?
Thank you, military.
Xarashka ayaa haysto, xarash yar baale.
Dalxiis.
Ya.
Madaxweynaha keliya DJ u eg.
Koofiyadii Alsunna Waljamaaca baan soo qaataa.
Alaabtaas inaad soo qaadatay adagi.
Halkaa mar noo badiyo.
Tosiyo, thank you, Tosiyo.
Qofka ugu dhibca yar le wax la weydiinaa, tirada aa heesana le wax yar noogu dar bes.
Aniga anuu aaminsan, anuu hadda u jeedo Kaarlo inuu ugu dhibca yar yahay baa waxaan aaminsanahay inuu Kaarlo labadiinaba idinka dhibac badnaanayo. Kaarlo micnaha meesha wuxuu ku haystaa, waa u fiirinaya wagta caawa dhan.
Adi waxaa aaminsantaha waa wax fiican waa adi. Aboostaa tahay.
Kaarla madaxeyga lagu ixtiraamayo mooye, naf ma leh, meel ma gaarayo.
May Kaarlo arag hadda waxa dhaca arag.
Adi aboostaa tahay, adi waxaa aaminsantaha kaal iska arag waayo.
Hal midaan aniga aqaanaa, qurux ku dhiglow.
Sharmaaka amiin kul ciilow, waa mahadsantaha walaal. Tiradaas le wax yar noogu dar bes.
Mataqaanaa?
Ah.
Xataa giftirada ay rabaan in adi su'aal lagu weydiiyo ee kor lagaa fiirinayo.
Si fiican.
Saas moogta.
Ah, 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 ah.
Haddoo kale, haddoo kale.
Walaalkii King of Jungle asaa ii bilaabay, asaa igu dambeysiyey wallahi.
10 ninaa meeshaan fadhido.
Waay.
Idris, adaa ugu dhibca badan, bilaab.
Ana aan bilaab aniga.
Ay.
Adig iska sii fakera, adig waa raadinaysaan mogtahay. Waayahay Shiine, su-aal baan ku weydiinaya oo very easy ah.
Ninka wadnaha jarta baade. Ninka
Ay, wallaahi aniga Idris Bebe wadnaha ima jiri karo. Su-aasha ugu adag aniga waxay ii tahay midda ugu fudud. Soo fasaxa.
We wanna see that.
Su-aashaan ku weydiinaya wax kala maahan, siyaasaddan markaan gelaynaa. Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland State of Somalia, Siciid Cabdullaahi Deni iyo madaxweynaha Galmudug Qoorqoor Axmed Kaariye ninka la yidhaahdo, labadooda yaa siyaasi ah oo aad dhihi lahayd labadooda haddii laga soo tago maamul goboleedka in la hogaamiyo wuxuu u qalmaa inuu madaxweyne federaal noqdo, oo ninka aad dhihi waa siyaasi, kaana aad dhihi lahayd iska fariiso?
Horta niyo su-aashaas waa su-aal aad u culus, waana bedelaysaa. Su-aal kale i weydii. Ha, aniga nin Soomaali u dhexeeya ahay, taasna siyaasad maaha, waa kala doorasho, soo ma?
Macnaha siyaasad way tahayo, ninkii siyaasadiisu ay soconaydo aad leedahay Soomaali uu ku hogaamin karaa. Macnaha labaduba waa Soomaali.
Adi maxaa Waa bedelay.
Waayahay, waan bedelayaa.
Ana dadkan Ilaahay le, ya dadkan Ilaahay le iska wata mooye. Siyaasi Soomaaliyeed oo naf leh weligay ma arkin, saaxiibo.
Okay, waan bedelayaa, waan bedelayaa. Okay, waan bedelayaa. Gobolka Gedo, xadka Soomaaliya ay la wadaagta Kenya, waqooyi galbeed Kenya, dhulkana laga haysto gobolka Gedo, dhulkaabay ku taallaa oo xadka Kenya saaranta, dhulkana laga haysto. Sidaad la socoto siyaasadda Soomaaliya maalmihii dambe, reer Gedo waxay doonayaan inay noqdaan state sida Galmudug ama Jubbaland ama Koonfur Galbeed oo kale. Reer Gedo ma u qalmaan inay noqdaan state sida Jubbaland oo kale oo ay ka go'aan Jubbaland, maadaama Jubbaland ay tahay Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose iyo Gedo? Ma u qalmaan?
Horta aniga nin reer Gadaa maahi, laakiin taa waa ka jawaabaa. Gedadaga hadday goosteen inay maamul u gooniya samaystaan, dabcan waxaa filaa in wax ayaga dan ugu jira ay tahay, ma garata? Hadday garteen waa wax ayaga u fiican, ma garata?
Su-aasha laakiin iga jawaab adigu. Haddaad Igama jawaabin, adeer.
Waa kaaga jawaabo. May, waa kaaga jawaabay, laakiin qaab diblomatigan kaaga jawaabay.
Ku soo celi hadda, kuma fahmin.
Haddii dadka degan Gedo ay ayaga goosteen inay samaystaan maamul u gooniya, dabcan waa wax u fiican ayaga. Ma fahamtay?
Maya. Micnaha degaan ahaan markii la yidhaahdo waa gob, waa dhul aad u weyn.
May, wixii sheeko ah sheeko waaye.
Ya.
Waana ka jawaabay su-aashan iyo intaas waa, ma fahantahay?
Maada igama jawaab, adeer, iga bedel ilaa kaa bedelay.
Waa kaaga jawaab wallah.
Waaya, ka soco, waaya, ku soco. Haye, Caruush, qaado, weydii su-aasha.
Haye.
Maxamed Bashiir Maxamed.
Eh.
Su-aashan si fiican u fur dhagahaaga.
Qofku ugu yaraa la weydiinaya intay ugu dul jaraynaysaa ninkan waaye. Ani laadarinta kamid ahay, laadarinta.
Sax waaye, qofka ugu yaraa la weydiinayo su-aasha.
Aniga weydiin.
Waa iga qaldan, ciila kuu qaba ma oo caawa dhan aan rabnaa.
Laakiin kan ku nafis.
Mii maqashaa, Ayub?
Ah.
Adeernimada xaggaa ii dhiga, Ayub.
Waa diyaar.
Waxaan kaa rabaa dhalinyarada Facebooka ku jirto ee Facebooka isticmaasho. TikTok dadka dhan way wada isticmaalaan, Instagram dadka dhan way isticmaalaan, laakiin dadaa Facebooka legend maa la dhihi jira, waxay Soomaalida dhahdaan legendka ee, ma fahamta?
Sax.
Dhalinyarada Facebooka legendka ah yaa dhehe home away, madow iyo caddaan, gaduud iyo buluug, kabtiisa ma la heeso karo oo YouTube-ka, Facebooka markuu saas wax usoo dhigo already, macnaha intaas Facebook u kala kacsan.
Leo, horta waa mahadsantaha, waana kaaga jawaabaa. Dad badan baa Facebooka muuqaala soo geliya oo kala duwan oo topicyo kala duwan ka hadla, laakiin aniga qudheyda heavyweight baa marka ahaa, ma garat meeshaa?
Of course, long time weli.
Still waa ku jiraa, laakiin saas uguma badnin, laakiin si fiican aan u aqaanaa. Marka aniga ninka ugu weyn meeshaas, Ayuub marka lay dhaho oo aan sii lahaa, waa Shiine Culay. Sababtaa ku sii lahaa kuu sheegaa. Mathalan oo kale, Shiine guri aan laga oqon ma jirto. Siyaasadda waa ka hadlaa, arrimaha bulshada waa ka hadlaa, waxyaabo badan oo asaga ku saabsan waa lagu gorfeeyey miidiyaha, ma garat? Laakiin mathalan hadda Maxamed Qadar oo kale waa big man, waa khatar, waa nin saameyn leh, laakiin xaafadeenna hooyaday maba taqaan Maxamed Qadar, banooni ma daawato ilaa, ma fahantahay? So Shiina aniga sii lahaa heavyweightka ugu weyn, ma garataade?
Shiinaasi banooni ma ka hadlaa?
Shiina banooni ma ka hadlo.
Okay, macnaha waxyaalo kasta kaloo ka hadlaa.
Laakiin waxaan kuu sheegaa guri walbo Soomaali banooniga dhalinyarada daawat soo.
Banooni waa ciyaaraa, laakiin waa ciyaaraa banooni. Asoo
Ah.
Haa, marka Shiina ninka weyn ma jiro.
Gamekan wax badan ma diraysiin, qofka ugu dhibcaha yar leebahay.
Haddii kan ugu dhibcaha yar uu 500 haysta, 600 haddaa noo dirtiin waa badine. Ma idin dhibeeno, ma idin dhibaayi.
Ayuub, hal su'aalaan ku weydiinaa.
Ah. Rag kaloo khatara waa jiraan oo miidiyaha, sida Abduqaadir Boos oo kale waa big man, ma fahanta adi? Munaasir Maxamed oo kale waa big man. Dad badanaa jira, ma fahanta adi?
Booska, Daahir.
Oo fiican. Laakiin ani ahaan Shiinoo kale waa ii dhiman yahay, waa dangerous.
Waayahay, Qorxuliil su-aasha weydiiye odayga.
Cali Aadan Muumin waa big man, laakiin asaga inta badan wuxuu soo qoraa, ma fahanta? Waana journalist, ma fahanta? Ha.
Waayahay.
Is good, si fiican samays.
Yaan ugu dhibcay.
Ayuub, hal su'aalaan ku weydiinaa.
Okay, adaa dhiman miya?
Ayuub, hal su'aalaan ku weydiinaa.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Markay timaado saameyn dhammaan social media, murti, balaaqo, hadal, dadnimo, shakhsiyad dhammaystiran, Idris Bebe iyo Caruush, yaa ku saameyn badan social media?
Nio Aruush iyo Idris Bebe labadoodaba waa laba nin oo tafa, ma garata? Ninba meeluu ku fiican yahay.
Si fiican.
Ma markii qof toos laysaga dhicinayo, man to man,
Sagaal ubax.
Idris Bebe waa dangerous, ma garata?
Si fiican.
Markii uu rabo in la hadlo ayadoon la caytamin, haddana qofkii la kululeeyo, khiyaanooyin badan oo sameynaya sheekha soo mugd markii la qaban rabo.
Afar ubax. Labo.
Ayuub, aniga su-aashaan ku weydiiyey waxay tahay labadan shakhsiyad.
Way waa saraxa, laacibiinta saraxa, laacibiinta waa la saraxa, kabacdaa go'aanka la gaaraa.
Dhaqankaa la timaado waxaa waaye sheekada.
Idris Bebe waa dangerous. Idris Bebe aan dhihi lahaa, Idris Bebe waa
Ay ku soco. Laakiin falanqeyntaan aad uga helo wallahi.
Ah.
King, walaalkay King of Jang, waa mahadsan tahay. Intaas leebaa bas, yaan ugu dhibca yaraanin bas.
Idris Bebe wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, caadi usoo bax. Ah. So labadooda maxaa igu tiri hadda? Ya
Military family.
Yaa saameyn
Idris Bebe sharax.
Thank you, abay military, aad iyo aad u mahadsan tahay, jazaak Allah. Gabadha caawa ay furtay.
Ololow, anigu walaalkay aad jeclahaa tahay. Waxaas wax qurux badan maaha. Ninka ragga ah hal mid uma fiicna. Ninka haddaa adi ishaysiin, adaa ishaysiin, ma garata? Ana ma ishayno. Taa waa inaa fahantaa first of all, ma garata? Marka kor uga bax waxaas ha.
Ma qof baa qof caynaya?
May, qofku ma caayin, laakiin nin baa meel iskala hadalnay, ma garato? Anigana fikrigeeda xoraan u ahay. Okay, Qurux ku Dhigle iyo Aruush iyo Idris Bebe waa gameka ugu dambeeya, soo maaha? Adheelino.
Waaba kala tagaynaaba, haa.
Ah, haye.
Yaa gameka hadda la bilowday, goormee yaa la kala hormaraya ya?
Fiiri, aniga iyo adiga waana eedaystay marka horaan baashaalnay.
Waa i furatay military family, walaashay, maasha Allah, aad iyo aad oo mahadsan tahay.
Marka hore.
Abaal baan kaga hayaa.
Adin fahantahay.
Gacankaana waxa waaye anaa u sarreeyo, waa igaga sare maraysay. Gacankii hore anaa u sarreeyo, ka sare maray.
Saaxib, waa mahadsanta, waa sharaft. Thank you, king.
Jungle.
Saaxib, waa mahadsanta.
Wiilka ugu qorneed.
Qurux ku dhiiglaan rabaa, laakiin markaa in su-aalaha la wada weydiiyo aad iyo aad aan rabaa. Anytime, brother, not problem. Thank you, military family, thank you very much. Gabar Ilaahay wax siiyey.
Waraa, laakiin waan ku jiraa toogtan yaa.
Inaad ka badbaadana waa laga yaabaa oo 2K lagu diro.
Wallahi taageero Liverpool ay comeback waa ku dheereeya, laakiin tantoo laga bixi karo muu eg.
Waa kaa qaaday salaamta dhammaantiin, waan ka qaaday. Cadday cadday.
Allahu akbar, waxaasa kaa lejan
Haddana ma Kaarla u dambeeyay?
Ah.
Ani su-aasha Kaarla cafisa iga tahay.
Thank you, waa mahadsanta. Thank you, thank you.
Waa gaadgaadays ma madax beeshin, waa gaadgaadays.
Adee fiiri, ama waa i weydiin kartaa ama waa
Anigana saaxiibkeyga, legend of the legends, Ayub Carlo, cafisa iga tahay, saaxiib.
Thank you. Haye Aruush.
Ayuub, maadaama labadan nin ay ku cafiyeen, qofku waxaa fiican mar walbo waddo cusub inuu jeexo.
Haye.
Salaam warahmatullahi.
Waxaa kasii fiican laakiin waddada walaalihiisa u jeexeen inuu raaco. Cafisaa iga tahay.
Waa mahadsantahay. Thank you, thank you, thank you, thank you.
Maasha Fanax iyo xigmadiis.
Tangole.
Marka
Umu Maahir, qadka soo nogocoyaaba, anagu isma qolona.
Asxaabta Isma dhaafno.
J5 anaga daawo.
Haye, guuleysta, respect. Waa inuu mar kale iyo annagoo caafimaad qabna Ilaahay haadin.